Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo safiirada cusub ee Midowga Yurub iyo dowladda Shiinaha. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub ayaa madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Dhanka kale, danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ka sida madaxweynaha dalkiisa, ayaa sidoo kale waxa uu soo bandhigay sida uu ugu shaqayn doonaa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ku dhisan iskaashiga iyo is-ixtiraamka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Xaashi ayaa warbaahinta ugu warbixiyey munaasabadda uu madaxweynaha kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirada cusub.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub, Marwo Tiina Intelmann, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana, danjiraha cusub ee dalka Shiinaha, Mudane Fei Shengchao, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Waad mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.